Inaan kula soo xidhiiro marka arkay hawsha qaranaada hayso iyo nin midnimada Somaliland iyo qarnimada Somaliland ku dheer tahay unbaa waxaan damcay inaan kula soo xidhiiro oo balboodkayga aan meesha aan dhex marsado. Adigood ku mahadsantay inaadan ogolaashaad iga ogolaatay.
Soo dhowow.
Cis iyo sharaf baa kugu ogay iyo qarnimada Somaliland.
Thank you very much.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan galo saddex arrimood ka hadlo.
Waa garta.
Wareer Somaliland baynu ahayn, qaran baa inoo dhisnaa, cadow baa ku soo duulay, iska soo bahaystay meel kasta, ajaanib ku jiro, dowlada ku jiraan kale, wixii dhacay cidda uga sheekayn mayno. Waa ka dheragsan yahay.
Waa run.
Dowladdaa inoo jirtay, dowladdii waynu ku kacnay, waa la riday, dowlad baynu dooranay, dowladda aynu dooranay nimayow khasab baa nala kaga dhigay.
Waa garta.
Khasab markii nala kaga dhigay, cilmi kumaynaan dooran, caqli kumaynaan dooran, karti kumaynaan dooran. Waxaynu ku dooranay xabaddaa shafkeeda kaga dhacaysa iyo xabaddaa dhabarka kaga dhacaysa, taa dhabarkeeda kaga dhacaysa idinka goodo.
Waa garta.
Oo bal dalkiiyo dadku ha midoodo.
Waa garta.
Dowladdii waxay nagaga yimi waxaynaan garanayn.
Waa gartay, waa xukuumaddii Waddani.
Awalba xukuumaddii Waddani, awalba iyadoo aynu ogeyn xisbigaa Waddani waxyaabihuu samaynayey ee ku soo fuulay dhiig inuu ku soo koray ninkaasi dad oo isagu laftiisu lahay dagaalama oo dhabarkaa jibhada samaynayey oo dhabarkay naga tooganayay ayaa haddana waxaa lagu abaalgudnay inuu madaxweyne noqdo.
Waa gartay.
Abaalgudkeenii wuxuu noqday in haddana la yidhaahdo hubka dhiga.
Waa garta.
Iyadoo wax u diyaarsanana jirin. Ninkii shalayto xabadda dhabarka nagu dhufanayona aaminay oo maanta nala tii shafkana u dhigto oo hubkiina dhiga. Waa waxyaabaha caqliga mari karaayo. Waxaan la yaaboo kale, qodobkayga labaad waxa weeyaan dowladda dhan ee wasiirka arrimaha guduhu kuleeyahay dalka waa nabad.
Waa midka laga yaabay.
War anigu marka anigu nin reer bari baanahay, hadduu ninka reer galbeed hooyadii iyo aabihii iyo arigiisa iyo geeliisa nabad ugu daaqayo, warta anigu ma haysto.
Waa run.
Ma laba kale Somaliland bay horta ba caqliga dadka ku jira waayo mise Somaliland bay isku nahay? War dalkani dagaal buu ku jiraa.
Xaqiiq.
Nimayow, markii horeba waa xisbiga de wuxuu aaminsanaa dalka in lagu soo duulay muu aaminsanayn, kana dhacdhici mayso, waa kii aad ogey.
Waa run.
Wax isbedeli ma keenayo, innagu og baynu dooranno saynu midowno. War dalkani dagaal buu ku jiraa, dagaalkani nimayow Soomaali iyo Chinese iyo adduunyo kale ku jirtaa.
Waa run.
Anigu caqligooda suu dadkan u shaqeeya ma aqaan, goortuu afkaraya ma aqaan. Waa bil Rabadaan, waa Jimce, maalin ka fiican Ilaahay ma jiro.
Waa run.
Ayaa dagaal lagu soo qaaday.
Xaqiiq.
Okay, nabadda jirtaa waa tii. War arigiibaa ammaan la, dadkii iska daaya, arigii iyo geediiba ammaan la, arigii baa la dhacayaa, sukee nabad baa jirtaa. Marka nimayow, waxaynu u baahannahay ee Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey ummaddu caqabadaha soo mara waxay kaga baxdo.
Waa xaqiiq.
Nimayow, waxaynala dagaalamayaa waa reer yar oo Somaliland ka fidmoobay oo reer Somaliland ah oo inaga fidmoonaya oo soo dhex marayo.
Waa run.
Reerkaasi week ma dagaalami karo. Dowlad baynu nahay, one week. One week.
Ma dagaalami karo.
Ma dagaalami karo. Wax innaga ina haystaa ee ciidankii qarankeedu loo hayo ee haddana dib loo hayo ee aan horumar aynaan u qaadaynin, tii waday ee askarta ahayd gebigoodba yaqaanay istaraatiijiga dagaalka iyo mabdoodii iyo takhasuskooda dagaalkii baynu tuurnay.
Waa run.
Tii huwanta lahayd waa walaalaheen oo waa reer Somaliland oo yaa ayaanu dooranay, matiibaynu ka fusugaynaa ficil. Waxaan leeyahay reer Somaliland, shacab iyo shacibow, isku tashada.
Waa gartay.
Nimayo, waxaan idinla dagaalamaya waa reer yar iyo huwan yar ay soo kaxaysteen.
Waa gartay.
Mid noqda, dagaalku idinla go'da, ma dagaalka wada gala.
Waa gartay.
War 7 days quur aynu dagaalano, that's it.
That's it.
Inagoo isku duuban.
Waa
Saasina caqabadaha kaga bixi karnaa.
Waa gartay.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Inta aanad ka bixin, muwaadin, arrinta taagan ee dhinacyada qaar, ciidamada qaar lasoo qarameeyey, qaarna weli la doonayo in, maxaa la yidhaahdaa, laga dhigo hubka, maxaad iyaga talo xukuumad ahaan iyo ciidamada madaniga aba aad u gudbinaysaa?
Nimayow, ciidamada la qarameeyey, ciidanaa waa la qarameynaya. Horta dagaalkii Jimcihii maanta dhacay, shibri Ilaahay usoo diray, waa inoo soo diray.
Waa garta.
Dabin la rabay inuu ku rido
ayuu fashiliyey.
Ayuu fashiliyey baa qaba anigu.
Waa garta.
Iyada oon layna tusin oo aynaan arag wax wixii hore dhaamo lagu bedelo, ciidan qaran oo dalkii xuduudiisii sugaya iyo wixii wax laga bedelay. Ciidan qaranka waa xoog, ciidankeeda qaranku waa xoog.
Ee amar buu leeyahay.
Amar buu leeyahay.
Waa garta.
Ayaa dheera ku hubkii dhiga. Marka dagaalkaa waxaan qabaa dee tusaale inuu ku filan.
Good.
Tusaale inoogu filan.
Waa sax.
Xagga rabbaa dheero ka digay.
Ha, maasha Allah.
Waa digni xagga rabbi ka timi haddaa ku qaadanaysaan.
Waa garta.
Dadkaa jiidaha deganow.
Waa garta.
Ayaa qaba anigu. Qaranbarintani waxaana ma soconaya maaha, wax jooj waxaan ogolahayna maaha.
Aad aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaadan muhiimka ah ee lexejeclada qaranku ku dheehan tahayna way gudbaysaa, insha Allah, haddii Alle ka dhigo. Waana kaaga mahad celinayaa fariintaa muhiimka ah, annaguna waa gudbinaynaa.
Adiga waa ku salaamayaa. Hawshan qaranka iyo dalka u haysana waad ku mahadsantahay, intaa waad dadaalaysaa, waan ku ogahay. Dadkana waxaan faraya waa dhul qarannimayna deeqda.
Waa sax.
Qarannimayna deeqda, aan 7 cisho u diyaar garoowna dalkeena xuduudiisa ilaa iyo cadada sheegay waan gaari karnaa.
Waa run, waa run.
War reer ummad laga cilmi badan ma joogto Soomaaliya kuma noola. Oo kaa lacag badan kaama kuma noola, oo kaa hub badan kaama noola. Kama kuma noola.
Waa xaqiiq.
Waxaan talada inaga xun nimayow, talada hala dejiyo.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Waana ku salaamaya.
Alla yasalima, mahadsanid. Daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Xaaji Sahal Caraale oo ka hadlayay Texas ee Maraykanka, caawana Ubaxle Media 24 la soo xidhiidhay. Weli iyaga waa u maalin, waxaan rajaynayaa inaanay afurin. Annagu waa afurkii iyo cishaha dhexdiisii. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Maxamuudow. Daawadayaal, meel aad nagala socoteenba, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo muwaadinka Maraykan inagala soo xidhiidhayba sidaa iyo nabadgelyaha.